Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, xaalad amni oo ka taagan guud ahaanba Somaliland, dadka xabsiyada ka buuxa oo cabashooyin kala duwan dirsanaya inay xaaladoodu aad iyo aad u cakiran tahay, iyadoo Goosha Isaaq weli ay ehelkeedu baadigoobayaan ama sidii ay xorriyaddeeda mar kale u heli lahayd ay albaab kasta u garaaceen. Sidoo kale Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya dacwo ka dhanaa caalamka u gudbisay, iyadoo gebi ahaanba dhanka duulista hawada iyo EVC dhammaan dacwo ka gudbisay, sheegtayna inayna arrintaasi ayna Somaliland ayna kusii shaqayn karin, iyagoo caalamka taageero weydiisay. Waan dul istaagaynaa Somaliland qayladhaanteeda iyo Cabdiraxmaan Cirro oo weli qaadaya wadda qarjajeexa, albaaba qaldanna garaacay. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa. Qatar duqaymaan innaba caadi ahayn ayaa ku soconaya. Sidoo kale Imaaraadka waxaa la duqeeyey meel goobo kaalimo shidaal ah, sida warshadda weyne shidaalka sifaysa ayaa dhammaan diyaarada dronisa lagu weeraray. Imaaraadka Carabta ayaana wajahaya khataro waaweyn oo ah maaragtay xagga amniga iyo gebi ahaanba quutulduruurigii oo gabaabsi ah, iyadoo Imaaraadku ay weli qayla dhaan dirayaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa mar kale duqeymo culus la beegsatay dibadbaxayaal Iiraaniyaan Iiraani dalka Iiraan u dhashay oo Teheraan ku dibadbaxayay taageerayeen dowladdooda ayaa markii ugu horreysay dibadbaxayaashaasi hal mar ay ku hobteen gantaallo. Xog rasmi ah lagama hayo dhimashada iyo dhaawaca heerka uu gaadhsiin yahay, laakiin waxaa la arkay goobtii dibadbaxa oo qiiqu hawada isxidhay oon wax la arkaya jirin, xaaladduna ay tahay Ilaahay uu mar uni badbaadi ay tahay. Xaalka Bariga Dhexe ma sahlana. Iiraanna waxay sheegtay inay hadda un furtay baabu jahannaba, albaabada naarta inay furtay, ayna isticmaalayso hub casri ah oon horey loo isticmaalin. Qodobadaasi ayaan faaqidaynaa. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynaynaa dhinaca iyo Somaliland iyo dacwadda ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Cabdiraxmaan Cirro ay gudbiyeen, oo ahaa mid xiisadda uga sii daraysa, iyo cadaalad darrada xabsiyada waaweyn sida Maroodi Jeex, Boorama iyo deegaano badan laga soo sheegaya inay dad si sharci darraha u afduuban ay haystaan maamulka. Ee Gooni uu soo dhowow, maamulka Cabdiraxmaan Cirro waxay gudbiyeen dacwo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin hawadii waan ku ciilanahay, dowladdiibaa afduub nagu haysata, EVC oo lacag laga qaado akoonnada dowladda federaalka ku dhacda ayaa dhibaata nagu haysa, caalamkii una garab istaag bila, iyadoon ognay horey inay koofiyad yarta aqoonsi u weydiisteen, dowladda federaalkuna ay meel adag ka istaagtay. Ma kula tahay dacwaddan in ay Somaliland ku guulaysanaysa ama dowladda federaalka haddayba caalamka ku dacweynayaan, waddada tallaabada ku habboon ay ka qaadaysa maxay tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Somaliland mararkii ugu dambeysay waxay wajahaysay culeys ku saabsan dhanka hawada iyo maamulka iyo e-visaha. Labadaba muddo ayay ka doodayeen, dood badan ay ka galeen oo ku guuleysan waayeen. Markii dambe waa iska ogolaadeen EVC iyo arrimihii. Marka waxaa jirto waaxda canshuuraha hawada adduunka waxay ku dhacdaa adduunka ku dhacdaa, markay ku dhacdo Qaramada Midoobay xarunteeda ku dhacdaa. Marka waddan walba wixii percentage uu helo waxaa la siiyaa waddankaasaa la siiyaa. Marka Somaliland waxay rabtaa in qondo gooniya loo sameeyo oo sida waddan camal loola macaamilo. Adduunkana uma diiwaan gashan. Adduunka shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qaramada Midoobay waxay ku xisaabinaysa waddanka Soomaaliya inaad tahay. Wixii waddanka Soomaaliya usoo dhaco, wixii maamul goboleed ay helayaan federaalka ka mas'uula, ayagaa markaas usii kala gudbiyo maamul goboleedyada wixii percentage ay ka helaan. Marka Somaliland waxay rabtaa inay sidii maxaa la yidhaha ictiraafkii ay siisay Israa'iil in isla markii adduunka la geliyo, ayada hawada ay gooni looga dhigo, qondo gooni loo sameeyo, waxyaaba meesha aan oolin. Arrintaasna arrin la gaaray iyo arrin hadda taaganba ma ahaba. Marka waxay leeyihin dacwada u gudbina Qaramada Midow, anagana ma anfacayso hawada inuu la kontrolo diyaaradaha degdega markay shil galaan inaan u gurmanaan rabnaa. Markii Berbere iyo maxaa la yidhahda Burco iyo Hargeysa ay wax ka dhacaan, in diyaaradaha xaalad degdega markay soo wajahda inay degi karaan la rabaa, in amarkaas dowladda Soomaaliya ka imaanaya, annagana ma anfacayo. Waxyaaba saasay ku doodayaan. Marka waaxda duulista hawada mar walba federaalkay hoos tagtaa, ayagaa haga maamul goboleedyada, meel kasta ogolaanshaa laga rabaa.
Marka haddiiba arrintaas aysan ayagu qaban karin, inaan dacwaan gudbina oo wasiirka duulista hawada Somaliland, ninka la yidhahdo Daa'uud, inuu gudbiyo waxaas oo meelaha la meereysto, Fu'aad ninka la yidhahdo, waxba ma sheegayso. Saana aaminsanaha marka Somaliland meel cidla laf cad ay toban ku haysaa. Ha u hoggaansanto shuruucda dowladda Soomaaliya. Haddii u hoggaansami weyso, waxay noqonaysaa in hadhow laga joojiyo ayaga duulimaadyada oo loo ogolaado keliya duulimaadyo cayiman oo kuwa tooska ah yimaadaba laga joojiyaba. Soomaaliyana hadda way ka tagtay waqtigii lahandaday ama diyaaradda inta raadeerka dasa soo galaan. Inta aysan Soomaaliya soo gelin, diyaaradda soo baxday iyo meesha ku wajahan tahay kule hadda la arkaya. Adduunka Soomaaliya waxay iska diiwaangelisay arrimaha ETA la yiraahdo oo electronic ah, electronic system waxa la yirahdaa jiro oo travelka, safarka electronic la iska diiwaan ee Soomaaliya iska diiwaangelisay. Marka waxaa lala soconayaa diyaaraddaas iyo destinationka u dambeeya ku socoto. Marka inay Hargeysa tahay way qoran tahay intaysan soo gaarinba. Ayadoo marka Hargeysa ku socota, haddii hawada ay dansato, diyaaraddaas meesha kasoo duushaa dacwadda lagu furayaa, waddankaasaa qoorta loo gelaya. Marka Somaliland waa la hormaray, ayadoona waxba ma dareensano, waxyaaba aan micno lahayn ayna ku rafanaysaa. Marka aqoonsigiyaa lamid tahay tan, ha iska daayan dhila waqtigiisa isaga luminin.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Dhinaca xabsiyada waaweyn ee Somaliland sida Maroodijeex iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, tacdiyo waaweyn baa ka dhacayaa laleeyahay. Dad baa si sharci darra ah la iskaga haystaa oo wax dembi ah oo qof bini'aadam intii maxkamad lagu soo istaajiyo lagu xukumo. Tusaale ahaan, shuruucda caalamka waxaa ka mid ah qofku hadduuna dalkiisa wax ka sheegin oo wax khatar oo sida matalan inuu dalka burbur u horseedo, isku dhufasho qabaa'il oo ama maaragtay kacdoon dadweyne ama wax dowladnimada iyo systemka kala dambeynta khatar ku ah uuna ku kicin, dee wax qofkaasi lagu xidhaa uun jiri karin. Ama qofka hadduuba dowlad kale wax ka sheego oon dalkaagi ahayn inaad xidhaa, iyadana dee sharci maba haba, dee dowlad kale ayuu ruuxan wax ka sheegay. Sida tusaale ahaan Goosha Isaaq oo kaleete, qoladii aqoonsatay ka hadashay, waxay tiri qolen kaar qabtee dalka Somaliland maxaa kale see goosha loo xidhi karaa?
Waxaa loo xiri karaa horta Cabdiraxmaan Ciro hore u sheegay, maamulkiisa waa caddeeyeen, qofkii ictiraafka Somaliland ka yimaado xabsigoo leenta ku cabaay dheh.
Gabadha ictiraaf ma rabna mayna dhihine.
Ha, micnaha gabadha dee waxay tiri mid saxsan mahan, midna caladan u ah ictiraafka. Marka mid marka waxay tiraa Soomaaliya intaana isku dilin laga soo gaaray tiri. Hadalka marka waa hadal weyn waay. Hadalkaas hadal ay marka Cabdiraxmaan Ciro cunto baay ma ah. Marka qofka fikirkiisa lagu caburiyo Somaliland ka jirtaa, waqtiga Muuse ka jirtay, waqtiyadii kasii horreeyay ka jirtay, haddeertaana ka jirtaa in xabsida lagu guro. Ciro asaa marka shalay banaanka joogay oo Muuse Biixi u haysto dhahay shacabka la caburinaya, maantana isla waddadii oo maraya. Hadda federaalka Soomaaliya Farmaajo markii uu joogay Xashiiqa dhahay waxbaa la caburinaya, haddana asagaa caburinaya. Ninka siyaasiga Soomaaliya marka waxaa u malaysaa xilka markuu fuulo inuu weji kale la soo baxay, intuusan banaanka joogana war fiican oo dadka qalbigooda u roon inuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhahdaa hadda ka hor Cabdiraxmaan Ciro, haddaan anagu ka kirayno dhulkeenna, dad aan ka kirayno ama waddan oo 20 sano ama 25 aan ka kirayno, weligood kama tegaya. Guantanamo Bay waxaa laga kireeyey, maxaa la yidhaha, Maraykanka laga kireeyey, 100 sanana uu ka guuri laayahay Cuba. Marka waxay yidhaha taasoo kale ana qabsan karto ilmaheena iyo mustaqbal ilmaheena waxba uga tegi mayno yidhi wax fiican. Haddana waa arkaysaa koofiyad yartii uu ku wareejiyey, maxaa la yidhaha, baddii Berbera. Marka waxaa u malaysaa marka waxaan banaanka markuu joogay wadanadii ka muuqato, markuu kor fuulo inuusan dareemin. Hadda marka wuxuu leeyahay ilaa dhowr boqol oo qof aa xirxiran. Maalin dhowt waxaa xasuusataa ilaa 500 ilaa 700 oo qof in xabsida laga sii daayo. Intii oo kale in la eg ayaa hadda lagu guraya oo loogu talagalay. Waa kuwa Samroon qaylinaya oo dhahay Isaaqa nagu soo duulay, xabsidaan ka buuxnaa, wariyaasheeni, dhalinyaradii, qof kasta oo u dhaqaaqa dadka deegaanka xabsiga lagu guraya. Reer Awdal ma noolo, waa qaylinaya. Reer maxaa la yidhahdaa, maxaa la Burco ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa iyo Ceynabo ilaa iyo Og inta udhexaysa dadka joogay Habar Jeclo way qaylinayaan oo xabsida lagu guraya. Oo wiilish SB ee waagii dhahay laga magac baxay ee jabhadda ahaa xabsida lagu guray. Habar Awal waa kuwa gabadheeda iyo solaadiinteeda iyo wixii meesha ku jiraan. Banaanbaxyo iyo kacdoona fara badan hadda Hargeysa ka socda. Marka cid fayow maanta oo aamusan oo taliska Cabdiraxmaan Ciro ku qanacsan waa nimanka la yidhahdo Arab iyo Ayuub iyo nimankan kale la yidhahdo Habar Yoonis iyo cida kale. Cid kaloo ku qanacsan ma laha. Samaroon aan ku qanacsanayn, Ciise aan ku qanacsanayn, Habar Awal aan ku qanacsanayn, waxaan ku qanacsanayn nimankan la yidhahdo Habar Jeclo. Marka waana dadkii hormuudka ahaa oo dadkii mas-uuliyiinta ah ama dadkii looga hibaysto Somaliland markii la yidhahdo kuma qanacsanaba. Waxa marka meesha yaala Cabdiraxmaan Ciro uu wado waa waxa kuuhaa ah oo kutirikuteen ah oo micno darro ah oo adduunkaas uu been sheegayo. Wax marka khiyaali in dadka lagu dhaqo lama rabo. Dadka waxaa la rabaa runta in lagu dhaqo. Haddii rabta ha qaraaraato, runta ku dhaq dadka. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hadda bilaabay inuu beegsado dadka jeegaanta iyo nimanka la yidhahdo Samaroon, xabsidana ku guro. Markay qayliyaan, kululaadaan kululaadaan, oo yidhaha wax ma idin sheegahaa, Soomaaliya anaa ka talina, warkeena qaata, haddaad diidaan xabsida ku ureysid. Marka Goosha Isaaq banaanbaxyada hadda loo sameynayo iyo shacabkeeda qaylinayo oo Habar Awal, waxaa qof wax ka dhegeysanaysa male aaminsan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Bariga dhexaadina xaaladda bariga dhexe way kasii dartay. Iiraan dad dibadbaxayaa la duqeeyey baa laleeyahay oo halkaasi gantaale lagula beegtay.
Sidoo kale Imaaraadka duqeymo xooggan ayaa lala beegsaday oo warshada shidaalka sifaysa ayaa la arkayey. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa u dambeeyey?
Horta Bariga Dhexe dagaalkiisi weli wuu taagan yahay. Iiraan waxay sheegtay in dagaalku socon doono haddii marba xarumihii muhiimka la iska beegsanay. Marba maanta waxay duqeeyeen aan leeyahay Turkiga. Turkiga waxa qalabkooda uu ka hortegay, wuu qabtay. Waxay duqeeyeen Qatar, waxay kala duqeeyeen meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Duqeynta weli waa socotaa. Warar dadka qaarna waxay kuleeyihiin duqeyntaas socoto Iiraan waa ka madax bannaan tahay, meelo kale ka socotaa. Marka waa la isku hoos qaranaya. Waxaa la rabaa waddamada Khaliijka dagaalka in lagu qasbo. Si dagaalkan loogu qasbo marka duqeymaha Iiraan ay duqeynayso kuwa ka daran ayaa duqeynaya nimankan kale mucaaradka, nimankan Maraykan iyo Confederate. Waxay marka rabaan in waddamada Khaliijka oo 5 ilaa 6 wadan ah inay kusoo biiraan dagaalka, toos u galaan. Taasay macnaha ay ka damacsanayeen. Laakiin ayagu way fahmeen. Hadda waxaa leeyahay Imaaraad kale, Sacuudiga kale way fahmeen shirqooladii loo dhigay, Qatar oo kale way fahamtay. Wadamada kale inaysan fahmin waa dhici kartaa. Marka taasay ka duulayeen, wayna ka gaabsadeen inay dagaal ku biiraan. Waxaa kusii dheer Turkiga naftigiisa dagaalka in la geliyaa la damcay, isagana hadda wuxuu dareensan yahay in arrintan qolo kale dabada ka riixayso. Waxaa kusii dheer 9 wadan ayaa la sheegay in dagaalka qaybgeli karaan, oo Turkiga kamid yahay, oo wadamadan Khaliijka qaybo kamid yihiin, China iyo Korea iyo Ruushka inay kamid yihiin, Faransiiska iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ingiriiska iyo Jarmalka inay kamid yihiin. 9 wadan oo cusub inay dagaalka inay ku biiraan laga yaabo. Cabsidaasna way jirtaa. Haddii dagaalka sagaalka wadan ay ku biiraanna, dee Bariga Dhexna isla ololayaa, adduunkuna meel xun u socdaa, hubka la isku isticmaalna hub kale noqonayaa, sicir barar iyo nolol cariiri ah ayaan adduunka bilaaban doonta sida aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa nabadgelyo.